Waa kan fikirka saxda ah oo saliimka ah oo ay aaminsan yihiin bulshaweynta sharafta leh ee reer SSC Khaatumo, marka laga reebo dad yar oo caqligoodu iyo garaadkooduba uusan gaarsiisnayn ninkan waxa uu ka hadlayo oo uu aaminsan yahay oo ah midda saxan oo waafaqsan jiritaanka bulshada.
Xasan Sheekh iyo Firdhiye waxay wadaan annaga nama khuseeyo. Xasan Sheekh annaga inuu nagatuu doonayaa. Firdhiye wuxuu doonayaa annaga inuu Xamar naga gato iyo Xasan Sheekh. Ma doonayno, ma rabno. Annaga Puntland baana qusaysa. Dadka jooga iyo madaxda jooga iyo madaxweynaha baan la tashanaynaa oo annaga na quseeya. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa annaga reer Laascaanood haddaan nahay inuu Tugriga naga gato. Yaa uu nagatuu doonayaa. Annaga waxaan doonaynaa Firdhiye iyo Xasan Sheekh wax naga reebaan u baahannahay haddaan reer SSC-na. Yaa saasaan annagu baan anigu odhan lahaa arrinkaygu. Aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood in la wada tashado oo Puntland marka hore ay la tashadaan buu ku saloobayaa. Laakiin ayadii oo Ceerigaaba maqan tahay oo macnaha waddankii bari maqan yahay oo Puntlandna lala tashan, magacaabistaasi waxaan u malaynayaa waa for example baan u arkaa anigu. Yaa waxaan u arkaa wax iska.
Waa tahay, soo dhowaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan falanqaynta gudagelin, muuqaalka sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Muuqaalkan waa aad daawateen. Ninkan waxa uu ka hadlayo waa xaqiiq saxan oo waafaqsan jiritaanka iyo aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu ka hadlay TV, laba qodob keliyuu sheega, waana labada qodob oo baahi weyn ay u qabta bulshada SSC Khaatumo. Waa midda koobaade, waxa uu sheegay aqoonsiga ama jiritaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo inay ku xiran tahay wada tashi iyo wada hadal maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo ah, kuwaas oo ay ku kala guranayaan maamulka, sidaasna ay u noqonayaan laba maamul oo darisa oo ay ka dhaxayso wada dhalasho iyo walaaltinimo iyo waxwadaag. Waxaan ognahay bulshaweynta SSC Khaatumo inay matalaad saxan oo leh xildhibaano, oo leh wasiiro, oo leh dowladaha hoose, oo leh agaasimayaal ay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si lamida waxaan ognahay SSC Khaatumo inay bannaanka istaagtay oo ay ku dhawaaqday maamul oo ay leedahay madaxweyne, oo ay leedahay wasiiro, oo ay leedahay baarlamaan, oo ay leedahay institution kaste oo dowladeed. Haddaba marka ma saxda fikirka odhanaya SSC na waxay noqonaysaa maamul madax bannaan oo leh institution kasta oo dowladeed, Puntlandna waxaan ku leeyahay matalaad, kala gurasho iyo wadatashi iyo wada hadalna imaan mayo? Fikirkaas ma ahan mid saxan ee waa fikir ay aaminsan yihiin dad garaadkoodu iyo caqligooduba uu hooseeyo, si la mid ah karkarinaya, abuuraya siyaasad laga soo waariday Villa Soomaaliya, taas oo ujeedkeedu iyo danteedu uu yahay in madaxa la isku geliyo bulshaweynta reer SSC Khaatumo iyo bulshaweynta maamul goboleedka Puntland. Maxaa xala marka? SSC waxaan ognahay inay saas tahay, waxaan kaloo ognahay Puntland inay saas tahay. Ninkaanse muxuu xal u sheegay? Wuxuu xal u sheegay Firdhiye inuu horta bal ka soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu soo abuuro wada hadal iyo wada tashi iyo midnimo iyo wada jir. Sideedaba Soomaalida waxaa qarribaysa oo xumaynaysa siyaasadooda, waxaad arkaysaa qof baad arkaysaa maamul madaxweyne u ah, amase waxaad arkaysaa qof guddoomiye u ah degmo. Qofkaasi waxa uu raadinayaa inuu madaxweynaha iyo heer federaal inuu gudbo, haddana xiriir iyo wadatashi iyo wada hadal wanaagsan lama lahan stateka uu ka tirsan yahay. Taasi waxay keenaysaa garab orodka Soomaalida gudaheeda ka dhex jirta. Reer SSC Khaatumana inay yihiin bulsho weyn oo sharaf leh oo midnimo leh oo wadajir leh oo maamul yeeshay, cid isku haysa ma jirto. Si lamida maamulkaas inuu yahay maamul ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya ka jira, cid diidan ma lahan, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa ma garanaysaa maamulado dhan cid diidan ma lahan. Laakiin waxaa la diidan yahay lagana soo horjeedaa Firdhiye isagoo wata maamulkii halkaas uu u saaran yahay inuu la hor cararo.
Nin Soomaali kala geeyey oo kala reebay oo kala dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, iyo nin uu ku shaqaysto oo la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Laakiin meesha ay ka maqan tahay, war maxaa anaka noo dana? Maxaa anaka noo xala? Maxaa anaka noo faa'iidaa? Xasan xagga iga dhig, Puntland xagga iga dhig, SSC baa la yidhahdaa, maxaa ii xala? Waxaad ogeydeen Xamse Cabdi Barre oo tegey meesha iyo Laascaanood. Miyaad aragtay, miyaadse maqashay garaadka guud ee nimanka la yidhaahdo Dhulbahantee ama maamul goboleedka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo halkaa yimid kana hadlay, hambaleeyey? Ma aragta? Si lamida miyaad aragtay asagoo Laascaanood yimid? Maya. Muxuu ka cararaya marka? Ujeedkiisuse muxuu yahay? Waxa uu og yahay waxaana inay tahay siyaasad la soo waariday oo dadka iyo bulshada lagu kala geynayo. Si lamida waxau og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre uu u soo diray ku-xumayn Siciid Cabdulaahi Deni. Si lamida waxa uu og yahay inuu sheekadaani ay tahay awrkacsi, laakiin aysan ahayn sheeko saxan oo faa'iido u leh bulshaweynta SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii usoo dhintay, usoo rafaaday, 15-ka sano ku xirnaa ama ku sugnaa degmada la yidhahdaa Saaxa Dheer. Intaas waxa uu raadinayey, baadi goobayey, u fadhiyey, u dadaalayey, ugu fikirayay inuu helo maamul goboleeda SSC Khaatumo. Wuu helay oo gacanta ku dhiga, waa xoraystay oo bannaankaasuu keensada. Laakiin maanta muxuu baadi goobaya? Muxuuse raadinayaa? In si sharaf leh oo qiimo leh loo aqoonsado. Aqoonsigu xaggee buu ka imaan karaa? Wuxuu ka imaan karaa kala gurasho Puntland iyo SSC Khaatumo ah, in maamul goboleedka Puntland iyo SSC ay kala miirmaan, matalaada Puntland ay ku leedahay SSC Khaatumo banaanka lasoo dhigo, si lamida Puntlandna ay banaanka istaagto. Maxaad aragteen? Yani marka aniga aan ku leeyahay, yani waxaan wax saxan maahan, waa wax been baad moodeysaa. Dad badan oo waxaan arkay dhahaya "Ibraahimow saasaa tahay iyo saasaa tahay iyo culumo waxaas waxaas", laakiin waxaan u sheegayaa dadka noocaasa ee hadallada noocaasa ku hadlaya, ninkan iyo anigu isku fikir baana. Waxaan jeclahay midnimada iyo wadajirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay maamulkaasi inuu istaago. Waxaan jeclahay horumar iyo baraare iyo barwaaqo inuu gaaro. Waxaan jeclahay miis kaste oo Soomaaliya looga arriminayo inay SSC Khaatumo tagto. Laakiin sababta maanta Firdhiya wado, kuma tegi karto SSC Khaatumo miis, kumana horumari karto, kumana istaagi karto, aqoonsina kuma heli karto. Waa fikirka saxda oo saliimka, ama nac ama jeclow, midda saxda waa middaas. Muuqaalkan sii share garee, meel fogna gaarsii. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinle sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.